Haddaan ku hormaro ujeeddada maanta shirkan halkan aan isugu imaanay oo ah inaan qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda iyo baarlamaanka iyo bulshadaba aan la wadaagno waxyaabihii dhacay xilligii doorashooyinka oo runtii u baahan in hadda isha lagu hayo, waxna laga sii qabto, waxna wax laga barto. Waxaan ujeeddada ay tahay wixii doorashadii qaabkii u dhacdani maxaa ka baranay, tan labaad oo ah maxaan ka dhaxalnay oo u baahan in hadda aan wax ka qabanno. Runtii markii doorashooyinku ay noqdeen doorashooyin ku saleysan heshiis siyaasadeed oo aanan dastuuri ahayn, bulshada rayidka kulamo badan ay sameysay waxay isla garteen in baahi badan loo qabo in la helo qaab lagula socdo habka doorashooyinka u dhacayaan, maadaama ay doorashada qaab siyaasadeed ay tahay oo aan sharci lagu kala saaray aysan ku dhisnayn. Waxaan qiyaasaynay 2016-kii doorashada dhacday inay la mid tahay wax badan oo aan markaa 12-ka 16-kii dhacayna oo laga bartay oo qalad ahna inay haddana dhici karaan. Si taa marka looga hortago, waxaan sameynay xarunta la yidhaha xarunta la socodka doorashooyinka, oo ugu yaraan meel goob kastoo doorasho ka dhacayso ilaa saddex xubnood oo kasoo warbixiso qaabka wax u dhacayaan iyo waxyaabaha khilaafka dhali kara iyo khilaafyada markaas jiraba la soo wadaago xarunta, xaruntan ay la wadaagto marka hay-adihii shaqada ku lahaa ama cid kasta oo markaa wax ka qaban kartay dhibaatooyinkaas. Runtii aaday u baaxad weynaayeen dhibaatooyinkii dhacay, laakiin intii karaankeena wax badan ayaan ka hortagnay annagoo sameynaynay dariiqadda ah inaan ka digno inta aysan wixii aysan gaarin meeshii ugu saraysay. Kolley warbixinta waxaa la soo bandhigi doonaa inta hadda uu shirka uu socdo, laakiin muhiimadda waxa ay tahay in wixii dhacay aanan laga tegin oo layska iloobin, maadaama ay noqon doonaan wax dadku ay xambaarsan yihiin, saameynna ku yeelan doonto qaabka dadkay u fikiri doonaan, qaabkay iskula dhaqmi doonaan, is-aaminaadda dhexdooda. Marka si taa looga hortago, waxaan muhiimadda ay tahay in cid walba wax ka qaban karto arrimihii dhacay, wixii laga dhaxlay aan la wadaagno warbixintan, gaarsiinana meel kasta iyo goob kasta oo laisdhihi karo dadka muhiimka ah ama wax qaban karo way ku sugan yihiin ama way isugu imaan karaan. Ilaa lix qeybood ayaa arki doontaan oo warbixinta ay ka hadli doonto oo ah waxyaabihii sababi karay in khilaaf markaa uu dhaco. Ma rabo inaan warka kusii dheeraado. Muhiimadda waxa ay tahay inaan warbixintan aan ka eegayno dhinaca nabadgelyada iyo kalsooni soo celinta bulshada iyo dowladda iyo bulshada dhexdeedaba, in dib maaragta isku kalsoonida soo celiyaan, maadaama ay ka dhasheen cuqdado badan, gocashooyin badanna ay jiraan oo ay dadku markaa ay mar kastaba ay gocanayaan wixii doorashooyinka dhacay. Intay gocashooyinka jiraanna waxaa adkaanayso in dadku isla saan qaadaan, isla jaan qaadaan oo ay noqdaan dad markaa wax ka dhexeeyaan, waxna wada qabsado. Marka muhiimadda waa intaa.